Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal wanaagsan, asxaabey. In badan aan iskugu kay dambeysay, mashquul aan iska gale, laakiinse maanta muuqaal ayaan wadaa. Meeshaan iga dambeyso waa meel taariikh igu leh, meel xasuus igu leh, meel waqtigii waxbarasho inta ugu badan aan kusoo qaato waaye. Dadka garanaya garanaya, only legend aa meeshan kasoo baxay. Qofka legend oo meeshan kasoo baxay, commentiga igala soo hadlo. Sidoo kalena subscribe saaro hadduu akoonkan subscribe ku ahayn, like-ta iyo share-kana nagu dhiirigeli. Nala socda kaale, hal step by step baan idin tusaa. Meeshaan aa arkaysiin class 8 aan ku dhigan jiray iyo class 5 aan kusoo dhigtay meeshaan. Wallaahi classkan meelahaan aan fadhiisan jiray, meeshaan qaybtan gabdhahay ahayd. Qof legend aan fadhiisan jiray, ninkii dadka dhigan jiray aa garanaya, isku classka qof legend aan inta fadhiisan jiray. Ma fahmino? Yani meelahan camal aan fadhiisan jiray, ma fahmino? Inta meelahan aan fadhiisan jiray. Wallaahi xasuus, wax walba sidoodii waaye wallaahi. Yani meelahan magacayaasheeda ku qori jiray, meelahan haddii magacayaasheeda laga waayay legend miyi wallaahi. Meelahan ku qornaan jireen. Waaka kusoo dhaweey kaamirada. UK boy aa ku qoran. Wallaahi 5 sano ay ugu dambeysay, 5 sano ilaa hadda laguma soo saarin. Wallaahi xasuus. Soo baxa, class 7 aan soo tusaa. Class 7 meesha ku yaal jiray. Hadda kan class 8 ko kale markuu ahaa, waa yacni meeshan albaab uu lahaan jiray, albaabka waa la fujiyey hadda. Wuu kala xirnaan jiray. Imtixaanka marka la galaayo class 8 ko kale imtixaanka sameynayaan, room 1 uu ahaan jiray, waa la isku furi jiray. Marka meeshan albaab weyn ku jiray, waa la baxsaday hadda. Meeshan class 7 ay ahaan jirtay. Class 7 intuu ahaa. Classadan kale, class 6 na waa kana. Class 6 daarcig ma hadda ariga iska daaqaya hadda. Class 6 waa kana. Meeshaana class 6 ahaan jirtay, meelahan inta sabuurada ku yeeli jirtay. Meeshaan hadda arkaysiin class 7, 6 iyo 5 isku furneed, asagana room 2 ahaan jiray. KCSE markaa sameyneyn, rag badan oo legend ah inta ku sameeyeen. Ani room 1 ahaa. Indexkayga hadda waaba hilmaamo, 20 25 ina ahaa meelahaas u malaynaa. Ani class markaa fadhiisanayana eegana fadhiisan jiray meelahan class 6. Classka inkastoo mar hore ugu dambeysay magacayaashay in laga helo. Marka soo baxa adi waxaa waaye class 6 mo 5, meeshaana class 4 waa isagana class 4 waa class 4, class 4 legimiinta dhigin jireen Daaru Xikma. Soo hado, soo muujiya, soo muujiya. Wallaahi billahi meeshan xasuusa ilaa dadka ugu dhib badnaan ku jira Daaru Xikma. Qofaa soo dhigta oo legend sheeganaya oo ani garanayn legend maaha. Wax iga dhibnaa dhib hadduu jire, hadduu foodo jire, aabbahooda ahaa iyo hooyadood. Classkana I think class 3, class 3 inuu ahaa. Wallaahi billahi adduun hadda waa kana maanta. Shalna meeshaan dhiganayna, maantana waxaa waaye xasuus waaye bis. Meelihii kale waa la dudumiyey. Masaajidka xaggaas ku yeeli jiray, xaggaas ku qabo, meeshaas masaajidku ahaan jiray, waa la jibiyey hadda, derbigaa lagu wareejiyey meeshaan. Laakiin beer yaray ahaan jirta oo ayadana ku gadaal ka dambeysay. 8 saaca usoo dhuumin jirnay. Wallahi Sheekh Maxamed, Ilaahay u naxariistee, marmar anagoo iska filaynin inuuna arkaa, "Waryaa soo baxa, inkaar Allah in ku rido," dhihi jiray wallahi. Meeshaan waxay ahayd class, I think class 1 ka inta dhigan jiray, two laba class inta ku dhigan jiray inay ahaayeen u malaynaa, oo inta ahaayeen waa la dumiyey. Meeshaana class waxaan u malaynaa class 1 ki inay ahayd, haa, class 2 inta ku dhigan jireen. Meeshaan aa arkaysin quraacda markii la ii keenay maaragta subaxi yaa intaa fadhiisan jiray meelahan intay ahayd. Haa, quraacda markii noola keeno subaxi meeshaan ku quraacan jirnay, quraaca noola dhigi jiray intay ahayd, meeshaan bartaana ahayd. Niyo berigaa Daar Xikma way ila weyneed, hadda anaga maa weynaana ma ogi. Meeshii hadda wax yar ay la noqotay. Awalna waxay ahayd magaalo dhan, magaalo dhan ay ahayd. Hadda soo bax, waxaan soo tusaa meeshii oo waxaan soo tusaa tuubada.
Tuubadii waa tanaa. Dadka gasaaya kasaaya, geedahana geeda hoose ahaayeen. Ma fahmino. Saacaan oo kale meeshaan busy ahaan jirtay, busy. Qadada marka loo soo doono quraac. Waata tuubadan. Waqti hore ugu dambeysay wallaahi. Biyo maa ku jira yaa og. 5 sana biyo ugu dambeysay. Biyaha ka cabaa maanta sug. Tuubadan wallaahi xasuus ay igu leedahay. Xasuus maxaa samayn jirnay makasiisaa? Markii la maraayo adiga 6 saac oo qada laga soo baxo, macallin waa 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 haraka haraka oo la isfiijinaya masaajidka waa la isku fiijin jiray Daarayba, reer Daarayba masaajidka dad loo fiijin jiray anaga laka aragnay. Masaajidka ul aan lagu geynaa, ul aan lagu soo celinaa. Wallaahi billaah, saacaan oo kale marka adoo isboobsinaysa inta lagaga soo baxo tiimka, markii lasoo fiijisanayo inta laga soo ceerinayo, adigo isboobsisa ku cabeey, waa cabe orod istaabanay ma mar waa lagu soo gaaraa, dabada ula kaaga dhacay. Xasuus aad wallaahi. Meeshaana jikadii ahaan jirtay, hadda waa la dudumiyey. Meeshaan dadka garanaya garanaya lejana kusoo ceeshaan niyo. Meeshaan meel kale waxaa ku yaali jiray meeshaan qol weyn ku yaali jiray oo maxaa la dhahaa oo daash daash ahaan cambuulada markaa soo qaadan intaa kula dhuumi jirna no. Waa kanaa dawarxag meesha laga qaadan jiray digri biriista. Ninaa meeshaan ka ceeshin saaxib, legend ma aha. Waatanaa wallaahi inta dirishada ahaan jirta, saxamada intaa lasoo saaraa waa qaadanaynaa, dhag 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 dhag. Ani laba saxan isku darsan jiray, legend ahaa, laba saxan isku gedisanaa waa qaadan jiray. Hal saxan maw imaraa taagnaan jiray oo ani iyo rag legend ah meeshaan waa iska siisiin ayagana. Ragga meeshaan legendada ka ahaa waa isgaranaysiin. Quraacda markii la keeno, maraqa laga reebto, aa digri bariis 6 saac loo dhiganaa, aa lagu darsanaa. Rag qaarna waxay samayn jireen canshuur, maraqaa lagugu daraa wax yar, sacab digri bariisa lagaa qaadaa, waa lagu darsanaa. Wallahi ragaa ragaa ogahay, ragaa ogahay, John iyo John, Cabdiraqiib iyo Khaalid iyo ragga asxaabta Islaan iyo nin Qadari ay dhahaan, dad badan meeshan. Musqulihiina waa kuwaasaa. Soo bax. Soo bax meeshan musqusha. Musqushan musqul special ahaan jirtay. I think musqushii macallimiinta inay ahayd aan u malaynaa. Tantii macallimiinta ay geli jireen oo goonida ka ahayd ay ahayd musqushan. Kabees yarna waa loo sameeyey. Musqushaan macallimiinta iska lahaayeen. Musqulihii kale ee wiilasha iyo gabdhaha, I think laba xabaa ka soo hartay. Tan gabdhaha inay lahaan jireen waxaan u malaynaa, tan geeskaas inay gabdhaha lahaayeen. Musqulihii gabdhaha dhinacaas mostly ku yaa jireen, kuwii wiilashan inta ka bilaabanaya. Hadda meelaha hogga oo kale musqusha wiilasha ahayd. Hoggaan hogga qashinka inuu ahaa iyo in kala qiyaas la ahay. Mar dhexdaas hogga haggaas ahaan jiray, inta laga soo dhigaa umalaynaa. Haa, waa hogga qashinka, waa meeshan qashinka lagu gubo. Qashinka baa soo aruurinaa, intaa keeni jirnay. Waatana musqusha koowaad, inta musqule ahayd. Hadda way duduntay. Inta musqule ahayd, intana musqulaha wiilasha leenka ahaan jireen. Markii ugu dambeysay musqulaha wiilasha ilaa iyo dhinacaas. Hadda ka hor waxaa xasuustaa 8 saac inaan class ka soo dhuuntay qur-aanka. Macallin kabaan oo dhigi jiray anoo class 2 ee wallaahi. Biyaa la iska soo qaadanaa, intaa la imaanaa, waa la isku daadaahinaa. Macallin qur-aanka markuu baxo aa lasoo baxaa, classka la imaanaa. Wallahi lijana meeshaan soo maray. Musqusha wiilasha oo kanaa. Musqusha wiilasha magacyaal ku qornaan jireen iyo "I love you" hebel. Ragga ku qori jiray musqulaha magacayaasha ismuujiya adinkana. Wallahi waa kuwan jalsiya. Meeshaan waxyaalo badan lagu qori jiray saaxib. Cabdullaahi aad ku arkay, "I love you" waa kan kaal kusoo dhawe, "I love you" waa kan. Gabdho magacayaashooda inta ku qori jiray. Waraa waraa, rag la jamaa jiri jireen iyo gabdhaha musqul magacayaashooda tuubada musqusha waa xiran meesha. Adduun waa wallaahi. Meeshaan backgroundkan, meeshaan gaarigaan soo fiirina. Gaarigan waxaa kori jiray, waxaa ugu dambeysay raacitaankiisa 2017 saa u maleynayo.
2017 iska dheh. 2017 iga dambeysa raacitaankan gaarigiis. Xasuus gaarigan aniga meelaa magacayga ku qornaan jiray waa fiirinaa. Hadduu hadda ilaa hadda ku yaal ma sheegin. Gaarigan gaari kale oo ka oldhisanaa jira. Gaarigan I think 2015 aa lasoo gaday. Mid kale oo ka oldhisanaa an dirishta liiga gelin jiray. Kan hadda birta inta ku leh. Anoo yar 2012 wallahi dirishada liiga gelin jiray gaariga ku buuxsamo. Niyo meelahan magacii ku yaali jiray hadda inuu mirire iyo dhinacaas inay tahay inta ma aqaan. Meel wallahi. Inay baaba'da u malaynaa wallahi. Meelahan meel ka mid ah inay xaggaas ahayd iyo weliba inay xaggaas ahayd aan rajeynaya xaggaas. Wallahi billahi. Adeer Axmed oday la dhihi jiraa niyo nagu wadi jiray, Ilaahay ajri xasanaha siiyo Axmed Garweyne. Gaarigan inaan soo raacin aniga waxaan la dhihi jiray Big Boys. Horta meelaha inay ku yeeshaa umalaynaa sug. Big Boys timetable-ada ku qornaan jireen. Meeshaan waxaa lagu soo dhejin jiray examka iyo gaariga iyo Big Boys iyo waxaas qornaan jireen. Meesha hadda Morgan ku qoran, Morgan ka gasaa inuu yahay umalaynaa. Meeshan waxay ahayd staff roomka. Weligaa staff roomka haddii lagaaga wacay farxad ma kusoo galaysa abti, farxad ma kusoo galaysa. Meeshaan miis ayaa yaali jiray niyow. Hadda in la arkaa ma ogi. Meeshaan waxaa loo sameeyey homework. Homework Daar Xikma dabka kasoo galay waa keeni lay bis. Meel kale ma fiirinaysid, galaasaha ma fiirinaysid. Saa u soo socotid. Intaa dhigay macalin walba inta wax uu qoran yahay fiqi. Wallahi inta fiqiga ku qoran wallahi. Composition waxaas ku qorqornaa. Inta hadda fiqiga ku qoran maarata. Standard 5 ku qoran. Standard 7 intay gashan jireen. Standard 8 meesha waa tana. Standard 6 waa tana. 4 3 ku qornad. Wallahi billahi. Office-kana waxaa waaye miisaa yaal homework ay keenin. Fail aa laga maraa. Meeshaan waxay ahayd office-ka, waa kana office-ka. Hadda gudaha haddii la helo sawiraan oo waxaa laga helaa oo dad lajimiin ah. Wallahi billahi inta in badanaa lugaha jilbaha la ii dhigay intaan qalad soo sameeyey maaragta Sheekh Maxamed Ilaahay ku naxariistee dhag inta la qabto. Waa isnacee dharbaaxasha lagu wado waa isnacee. Meeshaan yaa ka saa meeshaan. Yar yar. Meeshaan meel baareed lagu geli jiray baareed. Subaxi intaa baareed lagu geli jiray. Maapkan yaa ka saa maapkan. Ya hay. Ninkan Cali Allah Cali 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 saaxiibkii waaye. Wuxuu dhihi jiray subaxii wallahi baareedka saa inta noo soo istaagay Ilaahay u naxariisto wallahi u duceyno. Wixii Daar Xikma iyo wixii kale kulligiin u duceyno niyo sheekha. Wuxuu dhihi jiray alxamdulillaah Ilaahay aa mahad iska leh. Ilaahay nagu soo celiyey goobteennii waxbarasho iyo goobteennii shaqo. Wax badan ku jiri jiray ku dari jiray hadda waa hilmaamay laakiin intaas ka xasuustaa alxamdulilah. Qof Ilaahay mar walba ku mahadiyo ahaa. Ilaahay aa mahad iska leh Ilaahay nagu soo celiyey goobteennii waxbarashada iyo goobteennii shaqada. Mar walba uu bilaabayo hadal intaas u horeyn jirtay. Ilaahay u naxariisto. Idinkana reer Daarul Xikma sheekha usoo duceeya. Meeshaan sheekha kama dambeyn Daarul Xikma. Sheekha markuu dhintay la dhimatay wallahi billahi. Daarul Xikma iyo magaceeda iyo markaas aa ugu dambeysay. Hadda meeshaan yaa ka saay meeshaan Cabdikuuja dukaankiisa waay. Cabdikuuja dukaankiisa. Qofkii legend le wax ka gata meeshaan. Dukaankan dukaanka Cabdikuuja waa dukaan. Haddaa wax ka gadanin legend matid. Jalaato iyo mara lagu gedi u dambeysay. Laba albaab uu lahaa. Albaabna intuu ahaa. Gabdhaha jalaatada raban dhinacaas ka soo geli jireen. Dadna meeshaan ay quraac dhigin jireen. Meeshaan dukaankan dukaanka nin legend ah iska lahaa Cabdikuuja ilaa hadda wuu joogaa wallahi. Legend aan ninkaas ahayn ma jiro. Meeshaan waxaa la iskugu imaan jiray markii la weyse qaadanayo kale wallahi line la isgelin jiray. 10 caag camal caagado badan inta la dhigaa waa lagu shushubaa shalle halka shalle 10 qof aa la isku raacinaa waa xasuustaa wallahi. Saddexlahan toddoba qof aa la isku raacin jiray.
Iska gaarsiiya fartaa la saaraa waraa waxaa isku yeeraysiinaa. Baahi ma jirin baahi. Midda kale, meeshaana maalinkii 8 sac gambalada hadduu dhaco oo inta imaadan la dhaho, waxaa waaye waxaa jiro meeting, waa la isfasixi rabaa mise waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa fasaxaa jiro mise kii kalaa jiro. Markii oo wax muhiim laga hadli rabo, markii iskuulka la fasixi rabo, markii wax la isku sheegi rabo, meeshaan lasoo fadhiisan jiray 8 saac. Sabtidiina markii la fasixi rabo ayadana intaa la imaan jiray. Wallahi maalin waxaa xasuustaa ayadoo iskuulka la xiray, 7 saac ay tahay, may ayadoo oo sabti ah oo la fasixi rabo oo la dareeri rabo, meeshaan yaagaa intuu igu qabtay, ani iyo midaa saaxiibanayn anagoo hadlay, inta lagu qabtay 40 igu dhacday meeshaan ahayd. Wallahi sabti iskuul adduunka Ilahi wax u daran adoo iskuul la fasaxay sabti 40 hadday kugu dhacdo, ciqaab ka weyn male wallahi. Kor galaasaa ku yaali jiray, intan waxaa ahayd tuubada, meeshaasna tuubo kale ku yaali jirtay oo haana dhul ku jiri jirta oo berigii hore dadka laga waraabin jiray. Galaba ahayd wallahi, anagoo galab bix rabna oo isburbursanayna, geed isku tuurayna, ani iyo saaxiibkay mid Qadari la dhihi jiray. Waxa ka dhib badnaa male labadeena. Maalinaa geedaan ka daba tuuraya, gabar inta kaga dhacay. Qadar geedkii asaa tuuraan dhahaw, anaa geedka tuuriyaa, Qadaraa ku nawe asaa waxba sameynin. Waxaa nagu dhacday galaba aheede, toban tobana ulaa nagu dhacday. Warniyo UK ma iska sheegtid? Maya, labadeena asaa ani waxaa leeyahay asagaa geed ku dhuftay, asagana wuxuu leeyahay asagaa ku dhuftay. Qadaroo waxba sameynina waxaa lagu dhuftay 10 ul. Adduunka Ilaahay adoo waxba sameynin hal lagu dilaa u darar moogtay. Galaba ahayd weli oo la dareere, anagoo bal anaga dhib adduunkana wax naga dhib badnaa ma leh. Bal maxaa waxaas noo geystaba? Gabadha isha ku dhuftay, gabadhii waxaa dhahay Qadaraa ku dhuftay. Markii dambe niyo qof kale oo arkaya maa sheegay, ma aqaano arrintii ani igu soo biishootay, gabadhina sidaa kiiskeeda ku lahaada niyow. Marka arrintaasaa u darneyd niyow, waxaa soo maray meeshan taariikh ah. Marka asxaabey, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay reer Daarul Xikma. Marka in badan dad badanaa iga codsadeen inaan muuqaal fiican kasoo duubo. Reer Ifo way garanayaan magac Daarul Xikma lahaan jirtaa jirta. Daarul Cadaab aa la jira meeshan. Iskuulkan iskuul ka adag 207 ilaa iyo 215 iskuulada iskuulka ugu adag uu ahaa. Nin walba Daarul Xikma lagu geynaya markii la dhaho madaxuu qabsan jiray ooyin. Daarul Cadaab baa la jiray. Ragaa ogyahay meeshan Mutinda iyo Kimanzi iyo Yaaga u dambeeyey wax adkaa horta taariikhda, laakiin Jackson iyo rag badana Jackson mida dhahayaan iyo wax madax adag ay ahaayeen kulligood aa meeshan joogi jiray. Marka muuqaalkan intaa ku ekeynaynaa. Qof walba oo Daarul Xikma dhigan jiray, galaasku dhigan jiray, meeshuu fadhiisan jiray, wuxoo dhan asxaabtiisa commentiga kusoo reebo. Reer Daarul Xikma iyo reer Ifo, meeshaan waa kana Daarul Xikma intaana u dambeysa. Hadda in waxaan u malaynayaa in la burburin doono. Marka ka bogta muuqaalkeeda waa kana, si hadhow meeshaan markeed burburto oo yacni xasuusteeda aa usii aragtiin. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaa noo like gareysiin, noona share gareysiin, muuqaalkana meel dheer aa noo gaarsiisin. Muuqaalkeena intaasuu noogu egyahay.